Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu hambaliya ammaan hawada u marinaynaa walaashay Nimco Maxamed Xasan oo ku magac dheer Degan iyo saygeeda quruxda badan waa Ibraahim Geedow Cawaale Subabiba, oo arooskoodu ka dhacay 21-ka bisha toddobaad 2018 dalka Kenya, khaasatan magaala madaxda Nairobi, khaas ahaan hoteelka looga magac daray Bin Cali Hotel. Waxaan leenahay hambal iyo guurkaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Adduunko badawa barfaasoo rakoweelahaa banaanka u dhoofay unka baratandhe obaamka adduunka lacagtoodu buuratay, bulshada hawiyaha laga beeray sida arunta oo baashiyaada karan leh hawiyaad ka beerantaa, baweynta muursaadayaad balka kaga jirta, balaayaadu reebano baas laga xijaab, balaayaadu reebano baas laga xijaab. Bulshada 3 iyo 9 baan ka baaqaya oo beesha lagu faahana sabtii baad ka beerantahay, baweynta lagu faahana weligay ka baaqan ma Abakar baha dhaliya nimankii asliga ahaa, Israafiil iyo Siciid baaroosaya anaa mahamtiinaad baan u tirin aqaa ugaasyadiiyo warooskiina lagu arwaax.
Maasha Allah.